Magaalada Qardho ayaa waxaa loo aqoonsaday 9-ka Sebtembar inay tahay maalinka la dagaalanka maandooriyaha. Waryahayga Samiir Maxamuud Cali ayaa warkan inooga soo diray magaaladaasi.
Iyadoo uu ololaha la dagaalanka iyo ka wacyigelinta dhibaatada qaadka uu ku hayo bulshada si xoogan uga socdo magaalada Qardho, ayuu guddoomiyaha ololaha Qaadiid Abuukar Cawaale saaka kulan booqasho iyo wacyigelin ugu tegay qaar ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Qardho. Abuukar Cawaale Qaadiid oo ay wehelinayaan qeyb ka mid ah mas-uuliyiinta guddoonka waxbarashada ee degmada Qardho iyo mas-uuliyiin kale ayaa tegay iskuullada Sheekh Cusmaan iyo Almubtada, waxaana uu horeyn goobta ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada degmada Maxamed Faandhe.
Fariinta Abukar uu wado inaynu ka guddoonno, soo dhaweyno, fulino, kalana shaqeynano waa muqadas, waayo qaadku waa musiibo ka mida musiibooyinka ina haysata. Nafteenna uma roona, sharafteenna uma roona, dalkeenna uma roona, dadkeenna uma roona, diinteenna uma roona, dhaqankeenna uma roona, caafimaadkeenna uma roona, karaamadeenna uma roona, ummad ahaanteenna uma roona, jiritaankeenna uma roona, taariikhdeennana uma roona. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid a, markaad akhrinaysid buugaagta la xiriira siyaasadda, waxaad arkaysaa waddanka Soomaaliya inuu yahay waddan ka mid a waddamada dunida tusaalayaasha loogu soo qaato. Waxay dhahaan failed state ama waddan ama qaran fashilmay. Soomaalida waddan iska caadifad badan oo markaynu isku aragno innagoo ku dhex jirna category-ga failed stateska, waxaa laga yaabaa inaynu xanaaqno oo dhahno maxaa laynoo geliyey. Laakiin anigu waxaan ahay dadka ka mida ku dooda inaynu ka mid nahay, inaynu ku jirno, weliba tusaalaha ugu fiican aynu noqono, waayo waxaynu nahay ummad ku fashilantay khayraad ay haysato, hanti ay haysato, inay uga faa'iidaysata si negative, sidii ugu foolxumeyd. Lama dhihi karo waddankeena dhaqaale ma yaallo, dhaqaale fiican baa yaalla, waayo Qarno keligeed ugu yaraan sanadkii 2.5 milyan way ku qayshaa.
Gudoomiyaha ololaha wacyigelinta iyo la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa ka wacyigeliyey ardayda dhibaatada uu leeyahay maandooriyahan, isagoona u gudbiyey fariimo muhiim u ah mustaqbalka ardaydan.
Dowladda Puntland fariin baan idinkaga wadaa, gabdhaha fariin baan idinkaga wadaa, shirkadaha Golis iyo Amal iyo fariin baan idinkaga wadaa. Saddexdaa fariimood si fiican u dhegeysta, weliba nimankan dhallinyarada ay ku socotaa. Dowladda fariin baan idinkaga wadaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi: waxaan tayeyn iyo taagtiigsi, waxaan rabaa inaan tayeeyo shaqaalaha dowladda, waxaan rabaa in dalkan oo dhan meel hiigsado, waxaan rabaa inaan business sameeyo, waxaan rabaa in maalgashi la sameeyo, waxaan rabaa inaan dhiirogeliyo dhallinyarada reer Puntland, waxaan rabaa inaan soo saaro rag xayi ah oo waddankan wax ku bartay oo halkan jaamacadaheeda iyo iskuulladeeda ka soo baxay oo dalka ka shaqeeya. Laakiin hal sharuud: haddii la rabo in wax la tayeeyo, nin qaad cuna cidna shaqal siin mayso. Golis wataas iyadaa iga markhaatiya, hal qof oo qaad cuna kama shaqeeyo. Amal, Iftin, meesha aragti tag, haddaad qaad cuntid iskuulka ugu fiicnow ka soo bax Puntland, shaqa waa isdayseen. Gabdhihiina waxay dhaheen markii goorteeda la gaaro, waxaan rabnaa nin xayi ah oo na koolkooliya oo na dhaqan kara oo mas-uuliyadda iyada qaadi kara oo naga farxiya oo halkaa markuu maraya aan oran karo wakaas ninkaygii, maasha Allah. Soo saas maaha? Sababtaas awgeed nin qaad cunaa ima geeyo.
Ugu dambeyntiina guddoonka waxbarashada degmada iyo maamulka dugsiga sare ee Sheekh Cusmaan ayaa 9-ka Sebteembar u asteeyey inay tahay maalinta wacyigelinta iyo la dagaalanka qaadka.
Abuukar Cawaale oo lagu naanayso Qaadiid, iskuulkana uu ka qabtay kambeyn weyn oo ku saabsan dhibaatooyinka qaadka iyo uu u geysto bulshada, uu u geysto caafimaadka, uu u geysto dhaqaalaha ee uu maanta ka qabtay. Waxaanu maanta u aqoonsanay iyadoo ah 9-kii bishii Nofembar. Waxaanu bil kasta, sanad kasta wakhtigan oo kale aanu xusi doonaa maalintii la dagaalanka qaadka. Waanu maalintaas samayn doonaa insha Allahu kariim.
Samiir Maxamuud, Somali Cable, magaalada dhaqanka ee Qardho.